Degmooyinkaas intooda badan, iyadoo runtii dee gobolku isagoo iska wanaagsanaa ay maaragtay ay waxyeella u geysatay runtii dee dhaqaalihii iyo mujtamaciiba abaartii kal hore ka dhacday aadka u darnayd, haddana waxa weeyaan dadaalka runtii waa labanlaabaynaa, waan ku rajo weynay inaanu gaadhsiino wixii maaragtay kaabayaasha ah.
Mudane guddoomiye, dhowaan madaxweynaha Somaliland wuxuu ka soo laabtay gobollada bariga, gaar ahaan gobolkii Togdheerna de dabcan waa maray. Xisbiyada mucaaradku si waxay madaxweynaha ugu eedeeyeen in mararka qaar dadka deegaanada gobolka Togdheer waxgaradkooga uu kulamo la qaadanayay oo adigana dibadda lagaa dhigay. Xisbiyada mucaaradka ayaa warfidiyeenka qaarkood sidaa u sheegay. Warta warkaasi ma jira? Hadduuse jiro, sidee wax ahaayeen?
Waddanku wuxuu leeyahay xisbiyo mucaarida. Waxa wanaagsan inay mucaaridadu ay ku salaysnaato run baa loo baahanya iyo xaqiiqo, laakiin inaanay mucaaradadu dee yacni brobagand oo kale aanay barnaamijkan. Qofku markuu xisbiyahan yahay, weliba uu yahay mas'uul xisbi, waxa uu xukuumadda ku eedeynaya, ama heer gobol ha noqoto ama heer qaran ha noqoto ama heer degmo haatee, waa inay yihiin wax loojiga oo maaragtay wax looga qaadan karo. Guddoomiyaha gobolku waa xubinta ugu sarreysa gobolka oo madaxweynuhu u soo maday, madaxweynaha ka wakiila. Dee runtiina in ilaa heerkaa maaragtay madaxweynaha qaranka dee laga been abuuraa waa runtii waa arrin dee aad iyo aad looga xun yahay. Ciddii hadalkaa ku talaabtay runtii anugu cid kale ma arag ee waxaan arkay un guddoomiyaha gobol xisbiga Wadani ee gobolka. Meel ay arrintaasu ka dhacday ma jirto, dee waa jeebka guddoomiyaha un weeyaan. Madaxweynuhu wafdigii la socotay wasiirada ahaa iyo kala duwanaana shirar kamuu saarin, annagoo maamulkii gobolkaana nagamuu saarin. Meel ay ka dhacdayna runtii ma jirto. Warkaasuna waa war aan saliya raatoona runtii aan lahayn.
Mudane guddoomiye, waxaad amare ku soo rogteen baabuurta yarara tigta loo yaqaan oo ka baxa magaalada Burcana dee aada ugu fara badan 12-ka wixii ka dambeeya, haddaana khaldanayn, inaanay soconin. Wararka qaarna waxay sheegayaan in go'aankaas aanay waxba ka socon oo ay ilaa xiliyo dambe ay socdaan.
Habeenkii dee 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya socodku dee maba wanaagsanaba. Wixii dee xaalad emergency ahee dee dadka xaalad caafimaad oo kale emergency way iman karaan, laakiin wax shaqo iyo dhaqdhaqaaqahoo dee 12-ka habeennimo wixii ka dambeeya socdaa ma jiraan. Marka waxa weeyaan dee tiguhuna runta marka laga hadlo waxtarra waa leeyihiin oo wax badanoo dee dadka ay u fududeeyeen way jiraan, waxyeeladeedana way leeyihiin oo qaar dee si khaldan loo adeegsado oo shaqooyin aan wanaagsanayn oo mujtamaca iyo bulshada dhexdeeda aan ku wanaagsanayn maaragtay ka qayb qaataana way jiraan. Marka runtii si aanay u kala baxaan oo waxaan u aqoonsanaynaa dee ninka 12-ka habeennimo iyo wixii ka dambeeya shaqaynaya inuu yahay exactly ninkii wax aan hagaagsanayn mujtamaca dhexdiisa ka qabanayay, laakiin ninkii wanaagsanaa ee isagu shaqaysanayay subaxii dadka una faa'iideynayay kana faa'iidaysanayay, isagu wakhtiga munaasibkaa uu seexanaya. Markaa sababta aan wakhtigaa ugu soo rognay waxa weeyaan horta inaan kala aqoonsanno oo ninka wakhtigaa soconaya uu yahay dee ninkii shaqada xun siday. 95%-na dee way u badan tahay. Sidaa aawadeed baan maaragtay taana aan arrinta nabadgelye iyo arrimaha mujtamacee dee maaragtay dhaqanka wanaagsan saan ugu soo dabaallo ayaan usoo rognay. Waana laga qabanaya oo dee wixii guddi nabadgelye ay soo saarto ciddii fulin weyday dee ka hor timaada waa ciddii sharcigii iyo nidaamkii ka hor timi.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer magac bay kuu bixiyeen Walaaleeye. Horta ujeedka magacaasi daaraya muxuu yahay?
Dadka reer Burco waa dad maaragtay iyagu dee saraaxiya oo wixii jira saraaxad u sheega. Markaa marka la weydiiye la yidhaha qofkaa dee maxaa magacaa, waxay war nin qofku magaciisa isagaa watee, annagu waan ugu dhawaaqnaa uun. Marka cilin runtii dee magacan Walaaleeya wuxuunbuu ka tarjumayaa uun dadkii reer Togdheer. Waad ogeydo dee markii doorashada la galay, doorashada kadib waxoogay baa maaragtay doorashadii raada bay xaggii mujtamaca ku yara yeelatay. Annaguna markaa waxaan culayska saaray markii aan gobolka tagnay inaan dadka isu soo dhoweyno oo maaragtay xanaftii iyo wixii ay doorashadu ka tagtay dee aan maamul ahaan ula dhaqannay dadkii, oo aanan dee dadka la kala xigtaysanin oo qaar la soo dhoweyn oo qaar la fogeynin, in maaragtay mujtamacii la isku maaragtay la isku wado. Markaa runtii waxaan odhan karaa un dee Walaaleeya mar haddii isagaa magacu dee isagaaba isfasiraya. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa runtii dadweynaha gobolka Togdheer ee dee inay maaragtay magacbixinta noocaasa ay sameeyeen.